Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddada iyo maaragtay hadafka aan leenahay maanta waxaa weeye, waxaan taagannahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan, oo muddo ay maaragtay dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ahi ay la socdeen kana faa'iideysteen. Waxaan rabaa anoo wax badan Ilaahay ka sokow mahad celinaya dadkii Soomaaliyeed oo masjidkan aad iyo aad u weyn oo inay ku dukan karaan 10,000 qiyaastu ay tahay oo muslimiin oo Soomaaliyeed, si aad iyo aadana alxamdu lilaahi Ilaahay noo waafajiyey inaanu ku dadaalno. Maanta ma dhahayno masjidkii ayaa la dhisayaa, walaxaa u dhiman ma dhahayno. Maanta waxaa weeye waxaan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed inaanu ku baraarujinno aan doonaynaa, ayna tahay maalintii noogu dambaysay oo masaajidka shu'uuntiisa aan isla wadaagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba arrimood ayaa maaragtay jirta. Waad garan karaysaan masaajid intaas la eg dhismada dhibka laga soo maray iyo xaaladda masaajidkaas laba dabaq iyo qayb kasii koraysa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey, inuuna sahlanayn wixii laga soo maray, ayadoon dhaqaalo loo haayo loo jeedo meel loo dhiga aysan jirin. Alxamdu lilaahi, Ilaahay tawakal cala Allah. Ilaahay wuxuu dhaha: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Allah waa ku filan yahay. Inaan maaragtay Ilaahay tala saaranno oon Alla ku tashanno ayaanu ku galnay. Maalintii masjidkan aan bilaabaynay, haddii laga reebo 100,000 oo boqol kaarikoo dhagaxa iyo qayb maaragtay birahoo 35 kintaala oo say dishaahoo noo tiilay mooyaane, lacagta aanu haysanna waxay ahaaday 3,000 oo doolaray ahayd. Maantana waxaa weeye milyan isow sii marayaa. Alxamdu lilaahi, Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo rag leh oo dumar leh inaan maanta laba arrimood aan u sheegno. Arrimadaas arrimoodoon hadda haddii aanu isu kaalmaysanno wax iska sahlana, annaguna aan doonaynaba inaanu ku filnaa hayno, laakiin xoogaa yaroo ta'ahura ayna gelisay. Waxaa weeye wax kale loo sheegi maayo dadka Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo. Masaajidka gogoshihiisi wax kasta waa ay dhammaadeen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta inaan u fasaxno oo aanu maaragtay la kowsanno oon ku taariikhayno sidaan rajayhayna sanadka cusub oo hijriyada. Waxaa kaliya hoon maanta aan rabnaa, waxaa la yidhi inti nin dhibta inti nin dhibta laba qofood ma dhibto. Waxaa kaliya labada shay oo aan maaragtay maxalu shaahidkeen uu yahay waxaa weeye masjidka intaasoo lacaga lagu dhisay wax yar ayaa masjidka deynaha ku jira. Deyntaasu marka wax badan ma ahan, waa lacag maaragtaya dhowr iyo labaatana, iyadoo 30 iyo intaas aheeday waxaan isku daynay inaanu bixinno. Haddan waxaa weeye 20 iyo wax yar uun maaragtay 24 iyo maaqa intaas buugga hadda ma fiirine ayaa nala ku leeyahay. Dadkii hadda intaas wax laga soo qaadayanay ayagu waxoodii bay doonayaan. Waxaan rabnaa dad muxsiniina oo arrintaas maaragtay intaas masjidka ka furdaamiya, asagana ay u noqoto sadaqa jaariya, ilaa wixii masjidka ay jiraan meesha u gashay u noqonaysaa, wixii horuga qayb qaatay iyo wixii maanta cusubba. Midda kale waxaa weeye oo labaysa, waxaan rabnaa iftitaaxi masjidka. Masjidka haddii la furi tago, dad fuqara iyo masaakiin iyo cid kasta ayaa maaragtay imaanaysa. Dhulkan hareerahayna dad waxaa jooga fuqaraa, maanta hadday maqlaan masjidka waa sii kala ordayaan, cid walba uun maaragtay waxay cuntay rabtaa. Soomaalina in looga baahan yahay idcaamu alfuqaraa'i waalmasaakiin waa la ogyahay. Marka intaasba maaragtay Ilaahay idankiisa inaanu isu kaashanno, masjidkii aan iftitaaxno oo mar dhow aad aragtiin iyadoo masjidkii la furaayo insha Allahu tacaala. Halahaas ayaan maaragtay baahidu ay tahay oo haddee dadka Soomaaliyeedna khayr Allaha siiyo. Alxamdu lilaahi, waa ay dadaal badan yihiin, adduunyadana waa ka tegaynaa.
Maaluka maa qadamta u dhahay nabigu, maalkaaga runtaa waxaad hormarsato Ilaahay agtiisa geysata waaye. Wa maalu waarisika maa akharta, waxaad dib u dhigantana waarisaa iskale, waxuu hadhow ku samay doona lama yaqaano. Waxaan beydadka Ilaahay u dhisayno, anugu ordayno, nafteenna waxaanu ka qadayno, aanu ugu shubayno, biri qiyaamo inaanu ku baxsanaan doonaynaa. Marka warka idinku badi maayo, khayr Allah idin siiyo. In si degdega arrintaas looga soo jawaabo ayaan rabnaa, qof walba ay isku daydo. Haddii hadda qof muxsin ahoo Ilaahay lacag badan maahan waxaasiye maaragtay maantay annaga gacanteenna ka maqan tahay mooye, wax badan ma ahan. Qof hadduu bixiyo keligiisaa bixi kara. Meeshii hore waa laga yimiday iyo lacagtii tirada badneeday. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay qof wax yar haysta iyo qof wax badan haystaba, qof walba Ilaahayaa u badihaaya. Qofkay la yar tahay lacagtiisu Ilaahayaa wax badan u gaarsiinaya, adcaaf almudaacaf waa dhigaaya. Kii wax roon haystane asagana sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala warku waa gaaban yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa in maaragtay hadalkaas iyo maaragtay intaas aanu soo jeedinay inaanu maaragtay saan jecelnahana waa ka soo jawaabaysiin haddii Alla yidhaahdo. Insha Allahu tacaala beytkii Ilaahayoo lagu dukanayo, kitaabo lagu akrinaayo, lagu ictikaafayo, qur-aan lagu akrinaayo, dadka xeraha ahayoo kutubada akhrisa jiray oo hadda bannaanka meelaha qaarkood taagan yihiin, masjidka lala sugaayo, in alxamdulilahi shacaa'irta islaamka meeshaan ka oognaan rabnaa. Marka khayr Allah in siiya, shalayna garabkeennaad aheedeen, Ilaahayaadna maaragtay xaggiisa xula baxayseen, laakiin hadda kurbadu sida gaarka qofka waxa mas-uulka ahay saaran tahay. Marka khayr Allah in siiyo, intaasaan idiin sheegi rabnay, waana mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa xusna alqabuul in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.